Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxla qodobka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Security and testing waa qeybo aada u xiiso badan oo ka mid ah casharada laga barto sologroups.com. Waa security iyo tijaabooyin aan ku sameyno noocyada kala duwan ee security-ga ee ICT ama information communication technology. Waa super phisher, phishing anything. Marka phisher waa maxay? Wax yar ayaa laga bedelay. Waa kalluunka sida loo kalluumaysto, laakiin waxaa laga wadaa qaabka linkiyada websiteyada aan jirin dadka loogu diro, kadibna looga xado username and password. Bangiyada ayaa looga xadaa, waxaa looga xadaa shirkadaha waaweyn username, password, sida Facebook, Gmail, Yahoo, Hotmail. Waxaad maqashaa mar walba in qofku yidhaahdo waxaa laga bedeshay passwordkii Facebooka ama Hotmailka. Marka waxaa isweydiisaa sidee lagaga bedeshay. Marka qaabkan waxaa la isticmaalaa ilaa iyo dhowr iyo 20 sano ayay socotay. Waqtiyadana aad ayay u kordheen. Phishkan ayaa la isticmaalaa, kaasoo shaksiga wuxuu ahaadaba loo diro linki aan jirin, saa awgeeda laga helo username iyo passwordkii laga helo. Saa awgeeda ayaa waxaa loo isticmaalaa qaab ay isticmaalaan dadka hackerska ay isticmaalaan. Marka caawa waxaan ku baranaynaa noocyo kala duwan ayaan baranaynaa. Nooc ugu horeeya wuxuu noqonayaa, waxaan soo iibinay ugu horeyn shabakad la yidhaahdo facebook.co.uk, buok.co.uk. $3 ayaan kasoo bixinay, laakiin ardayda wax ka barata sologroups.com waxay u baahan yihin keliya inay helaan shabakad bixisa Linux PHP free hostinga, saa awgeed ay ku samayn karaan tijaabo. Cashirkana waa tabcan educational purposes. Haddii si qalada u isticmaashid lagaa daba yimaado, adiga ayaa ka mas-uula. Marka waxa ugu horreeya anigana waxay tahay shabakadii aan iibinay waxaanu ku shubnay WordPress ayaanu ku shubnay. Shabakadda waxaa la yidhaahdaa face buok.co.uk. Sababtaan u sameyna waxay tahay kan in aan qofka loo diro uusan ogaan qaabka uu yahay iyo ardayga siduu isticmaalan. Waxaanu sameynaa waxa la yidhahdo diversion, sababtoo ah maskaxda bani aadamka sida u shaqayso ayaa loo raacayaa xilliga la sameynayo diversionka. Marka waxaan leeyahay ugu horeyn admin ayaan ku gelayaa, admin iyo passwordkeena caadiga ahaa ABC123 oo aan ku sameyno tijaabooyinka. Enter ayaan leeyahay. Waxba kuma jiraan. Marka kan waan xirayaa, waa completely empty post, waxba ma yaalaan. Marka waxaanu doonaynaa keliya in aanu ku darno post, in ku darno, laakiin intaanu ku darin waxaan eegaynaa ayaamahan dambe waxaa soo batay shabakooyin aad u fara badan oo Soomaali ah. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan Facebooka iyadoo linkya lagu soo diro. Linkyadaas intooda badan waxaa loogu talagalay in Google Ads lacag looga helo. Kuwa kalena qaarkoodna waxay wataan in link phishing ah lagu hoos qariyo, password iyo usernameka laga xado. Marka waa muhiim inaad iska ilaalisaan. Marka cashirku wuxuu noqonayaa qaabka barashada iyo qaabka looga hortagu noqonaya. Marka ugu horeyn waxaan idin soo saarayaa qoraal saana. Qoraalada soo batay ee lagu arko Facebook waxaa ka mid ah runtii wax aad loola yaabay ayaamahan dambe. Cid walba ayaa waxay samaysay, waxay furatay shabakad, markaas qoraal waxay kusoo qorayaan aan weli la maqlin. Qoraalkan hadda waxaan kasoo copy gareeyey website Soomaalidu ay leedahay. Luqadda aad ayay xun tahay. Marka wuxuu leeyahay "Subxaan Allah" ayuu yidhi. Daawo ayuu ku xijiyey gabar Soomaaliyeed oo arrin laga caroodo la samaysay nin caddaana. Marka runtii waxay noqonaysaa wax yaab leh. Waa qof leh waxaa daawata. Ereygii wuxuu ku bilaabay "Subxaan Allah" ayuu ku bilaabay. Wuxuu iska dhigayaa in defense ku jira. Wuxuu leeyahay wax xun baa dhacay. Marka "Subxaan Allah", isla markiina wuxuu leeyahay daawo ayuu leeyahay wax la sameeyay. Marka wuxuu leeyahay waxaa baryahan dambe soo badanayay gabdhaha. Waa qoraalkan siduu usoo qoray, copy aan kusoo sameeyey. Marka capital letterka S-ta iyo small letterka wajada, shaqalka gaaban, shaqalka dheer, ee isa soo dhigaya falalka anshaxumada ah, kuwaasoo si toos usoo dhigaya filmaan sex iyagoo wax xishood ah inaba sameynin. Gabdhahan ayaa ah kuwa ku dhashay ama ku aqliyeystay, waa af Soomaaliga soo qoray qofkan, qurbaha, iyagoo qaatay dhaqanka xun ee laga naxo. Kadibna waxay sameynayaan hoostan ay waxay soo dhigayaan Sawir ayay soo dhigayaan gabar laga soo xaday ama Facebooka looga soo xaday ayay soo dhigayaan. Markaas dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan eegin waxa socda. Sawirkan wuxuu leey ka gaarsiiyey, wuu riixaya, isla markii waxaa dhacaya usernamekii, passwordkaagii waa lagaa xadaya. Ani inta badan markaan ku arko Facebook waxaan idhahdaa, haddii aad riixdid Facebookkaaga waa lagaa xadaya. Marka maxay sameeyaan? Qoraalka haddii copy lagu soo sameeyo kan oo shaksiga uu sameeyo, article uu ku sameeyo, inta badan waxay isticmaalaan tabcan WordPress ay isticmaalaan. Halkan aysaan usoo dhigayaan, kadibna halkan ay waxay soo dhigayaan articleka caadiga ayay soo dhigayaan halkan. Qaabkan ayaa phishingka loogu sameeya inta badan. Hadda Soomaaliya dadka waxaa looga xadaa waa qaabkan oo kale. Kadibna halkan ayay soo dhigayaan. Markay soo dhigaan, qoraaladay sameeyaan, waxay sameynayaan sawirkii. Tabcan anaga gabar Soomaaliya sawirkeeda ma isticmaalna. Waxaanu soo helnay model, waxaanu soo helnay Ethiopian ah ayaan soo helnay. Waa ujeedaan, am Ethiopia ay leedahay. Midkan ay halkan soo dhigayaan, halkan ayay soo dhigayaan. Markay soo dhigaan, link ayaa lagu sameynaya halkan. Linkigaasoo highlight markay ka dhigaan, halkan ayay tegayaan. Qoraalkii URL-kii ay doonayeen in aad soo gashid oo lagaga xado ayaa halkan lasoo gelinayaa. Saas ayaa lagaga xadaya. Mararka qaarkood xataa waxay sameeyaan, waxay kusoo daraan, inkastoo inta badan uu genuine uu yahay, waxay kusoo daraan like us ayay kusoo daraan. Marka waxaa xusuus mudan, inta badan like us waa sax, laakiin mararka qaarkood waxay kusoo dhex qareen. Marka waxaa lagaa doonaya keliya dushiisa ayaa la tegayaa, dushiisa ayaa laga eegayaa. Marka si aan lagugu qaldin, dushiisa ayaa tegaysaa, waad eegaysaa. Marka haddii aan idhaahdo tusaale ahaan kan isagoo ku jira ayaan waxaan kusii darayaa gabadhiina kusii darayaa. Halkan ayuusaan u yaalla. Marka waxaan leeyahay publish ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo, waxaan hore ka aadayaa shabakadii ayaan aadayaa. Waxaan leeyahay waxaan doonayaa inaan galo shabakada la yidhaahdo Facebook ayaan ku sameynay. Markii si aanan u furo, halkan ayuusaan u yaalla. Marka shaksiga dhalinyarada ah ama dadka qaarkood waxay eegayaan qoraalkan sidaan ah, gabar Soomaali oo nin caddaan wax la sameynaysa. Marka wuxuu leeyahay gabadhii ayaa indhihiisa ku dhacaysa. Markaas wuxuu leeyahay gabadhii balan eego, wuu riixaya. Marka waxaa lagaa doonayaa dusha markaasaan u riixdid in at the same time aad eegtid linkiga meeshuu aaday. Waa inaad eegtaa. Eeg hadda hoosan, eeg, indhaha ku qabo hoosan dambe, waa genuine Facebook dadku. Laakiin haddii aad aragtid wax ka duwan, meel kale uu tegay, sababtoo hadda waxaan ujeeda Ethiopian jpeg, kaasoo ah sawir saxa. Kanna haddii aan tago, like us waa saxsan yahay, laakiin haddii uu meel kale u aado, waxaa kugu dhacaya ayaan hadda si fiican u baran doona. Marka waxaan sameynaynaa minimize ayaan leeyahay, kana minimize ayaan leeyahay, kana minimize ayaan leeyahay, kana minimize ayaan leeyahay. Marka waxaa desktopka noo yaala softwarekii aan doonayna inaan isticmaalno, kaasoo ah Superphisher. Halkan ayuu yaalaa. Laba jeer ayaan riixayaa. Dabcan waxaa ku jira akhri muhiim oo mar walba la doonaya inaad eegtid iyo Superphisher oo aad download kaga samayn kartaan shabakada solgroups.com. Right click ayaad leedahay, run as administrator. Markuu sidaan usoo baxo, waa very simple. URL kaad doonaysid in loginka lagu sameeyo, waxaan leeyahay simply http://www.facebook.com/ ayaan leeyahay login oo lagu sameeyey PHP sidan lagu sameeyey. Kadibna saan u isticmaalo, copy ayaan leeyahay, waan soo qaadanayaa URL-ka login pageka. Kana waxaan ka dhigayaa password text oo ah passwordkii lasoo xaday ayuu iisoo dirayaa. Nameka, magaca PHP waxaan ku dhaafaya kan ayaan ku dhaafayaa. Redirection halkuu aadayaa? Waa inuu aadaa kan originalka, waa inuu aadaa. Marka qaabka ardayga ama qofka kale uu usoo gelaya ayaan hadda eegaynaa. Marka waxa ugu horreya aan sameyn waxay tahay build a phish ayaan leeyahay. Wii dhisayaa. Waxaa muhiim ah inaad aragtid meeshuu aadayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meel kale inuu aado. Marka indhaha ku qabo, haddii kale heli maysid. Waxaa laga yaabaa inuu temporary file u galo. Temporary file hadduu galana, waxaa samaynaysaa waa taqaanaan. Waxaad tegaysaan organize, folder search, view, show hidden files, haddii kala arki maysid. Laakiin hadda waxaanu nasiib ku leenahay wuxuu joogaa, wuxuu noo tagay outputka halkana. Marka kani waa noo dhammaatay, waan xirayaa. Outputka ayaan tegayaa. Waxaa ku jira index html, hypertext markup language, iyo script login, kaasoo ah script PHP ah. Marka waxaan furayaa HTML kit ayaan furayaa. Waxaan doonayaa in manipulation aan sameyn, aan wax bedelno. Open file ayaan leeyahay. Desktopka ayaan tegayaa. Outputkii si aan u xaqiijiyo halkan ayaan tegayaa. Outputkii waa kan. Waxaan furayaa indexka ayaan saan u furayaa. Marka indexka indhaha si fiican u qab. Halkan waxaa yaala qoraaladu waa isku yar dhacsan yihiin. Marka la dooni maayo, waxaa la doonayaa qofka in indhasarcaad lagu sameeyo. Mujeeda halkan inay isu qaldan yihiin. Marka waa inaan bedelnaa. Waxaad ku bedelaysaa isla qoraalkaas. Waxaad leedahay "You're using a web browser that isn't supported by Facebook", aan la shaqayn. Waxaan tegayaa kan ayaan xirayaa. Waxaan ka bilaabayaa halkan ayaan ka bilaabayaa. Waxaan tegayaa ilaa iyo halkan ayaan tegayaa. Control iyo V ayaan leeyahay. Haddii aan ku laabto, it looks professional. Marka sababta loo sameyn waan eegayna. Halkan hoos ayaan usoo degayaa. Waxaan eegayaa Facebook. Kanna waxaan doonayaa inaan bedelo, sababtoo ah ma doonayo qofku inuu yidhaahdo Facebooka maxaa ka qaldan inuu yidhaahdo. Editorka ayaan ku laabanayaa. Control F ayaan leeyahay. Halkan ayaan gelinayaa. All raad ayaan leeyahay. Find text ayaan leeyahay. Wuxuu ka raadinayaa meel walba ayuu ka raadinayaa. Find all ayaan leeyahay. Marka wuxuu fadhiisanayaa meelahan hoose ayuu fadhiisanayaa. Marka kaasi waa in aad bedeshaa si isticmaalaha uusan u garan waxa socda, inuusan u garan. Marka meelahan waanaad ka heshaa. Haddii aadan helin, waa lagu laabtaa. Waxaa laga bedelaa keliya qoraalkan sidan ah ayaa laga saaraa. Sensitive ayaa laga dhigaa si uu helo. Hadduu waayo, waa laga sii saaraa kan, waayo inta badan ma jecla qoraalada noocan ah. Ilaa uu ka taga meesha ugu dambeysa. Find ayaad leedahay. Waa kaas, waa ujeedaa, wuu helay. Markaad ka saaraysaa. Iminka wuxuu ekaanayaa a professional ayuu ekaanayaa. Hoos ayaan usoo degayaa. Aada ujeedaa. Refresh ayaan ka dhigayaa. Mid kale ayaa ku jira. Markaa haddii kan hore aad samaysid, mid kale ayaa ku jira, waad raadinaysaa. You have to find 2014 oo kale. F ayaad leedahay mar walba 2014, ama waxaad leedahay find all ayaad leedahay. Gebigooda soo wada ayaa leedahay, waad soo wada helaysaa. Markaad dhamaysid, waxaad leedahay file, save ayaad leedahay. Waad keydisay. Marka sababta loo sameeyey kan wuxuu yahay ayaan ogaanina. Hadda annagu waxaan haysanaa shabakad runtii u eg Facebook u eg ayaanu haysanaa, laakiin isticmaalaha kale, kani HTML waa local, waxbaa ka welwelin, wax qalada kuma jiraan. Isticmaalaha kale waxaa loogu talagalay indhihiis inay ku dhacaan halkan. Colors ayaa yaala: Internet Explorer, Mozilla Firefox, Google Chrome. Wuxuu leeyahay "Update your browser", waa inaad samaysaa. Marka eegi maayo linkiga phishingka, haba yaraatee eegi maayo. Indhihiisa halkan ku dhacaya. "What's going on?" ayuu leeyahay. Update ayuu lagu leeyahay. Marka update-ka haddii aad riixdid, update ayuu samaynayaa ama wuxuu aadayaa Facebooka caadiga ayuu aadayaa. Marka intuusan samayn ama uu sameeyo, halkan ayuu tegayaa, wuu ku qorayaa. Kadib passwordka ayaa laga xadayaa. Marka sidee looga xadaa passwordka? Kii aan save garaynay, haddii aan idhaahdo minimize aan idhaahdo, halkan ayuu ku jiraa index iyo loginkan. Kan waa temporary, iska ilow. Waxaa noo furan halkan yaallaa FTP. Waxaad ku aragtaa facebook.co.uk iyo usernameka iyo passwordka. Marka waxaan dhigaya, waxaan leeyahay refresh ayaan leeyahay. Markaan idhaahdo halkana refresh ayaan leeyahay. Waxaan furayaa public HTML. Waxaad ujeedaa halaan ayaa ku jira. Marka password wax la yidhahda haba yaraatee kuma jira. Indhaha si fiican ugu qabo, password kuma jiro. Superficialka ayaan furayaa, outputka ayaan furayaa. Waxaan leeyahay control ayaan qabanaya. Labadan kale ayaan u baahanahay, index.html iyo login.php. Right click ayaan leeyahay, upload ayaan leeyahay. Marka maxaa dhacaya? Waxaan aadayaa shabakadeeni ayaan aadayaa. Marka shabakadeeni saa la socotaan waa facebook.co.uk. Haddii aan refresh yidhaahdo, maxaa dhacaya? Automatically wuxuu aadayaa halkan ayuu aadaya. Marka isticmaalaha markuu sidaan ugu diro, wax walba waxay egyihiin Facebook caadi ayay egyihiin kan, laakiin arki maayo. Aniga hadda waxaan sameeyey Facebook wax egaan sameeyey. Lagama yaabo inuu eego qofka isticmaalaya Facebooka, laakiin ardayga waxaan u sameynay kan waa in uu attentionka ama indhasarcaad lagu sameeyaa. Uu indhihiisa ayaa ku dhacaya, sababtoo ah halkan ma aadayo, halkan ayuu aadaya. Wuxuu leeyahay, "Wow, what's this? Update your browser."
Waa inaan sameeyaa. Markaasuu leeyahay update ayuu sameynaya. Intuu samaynin marka highlightkiisa bal eeg, waa genuine, waa original. Chromeka ayuu ku xiran yahay mid Mozilla. Hoos eeg, hoostan halkan yara eeg, Mozilla Firefox, Internet Explorer iyo Google Chrome halkan ayuu ku xiran yahay. Kadib wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay, "Okay, let me go to my Facebook, info@sologroups.com," Facebookgeena. Marka password ayaan u sameynaya. Waxaan leeyahay Elias, capital letter ayaan ku bilaabay, 123456X oo capital letter ayaan ka dhigay. Marka waxaa dhacay, eeg iminka, login ayaan leeyahay, login ayaan leeyahay. Tabcan isla markii aan ku sameeyo loginkaas, wuxuu igeynayaa Facebooka originaalka ah ee jira, kaasoo ah https://facebook.com oo caadiga ah ayuu geynaya. Marka inta badan waxaa dhacda in mararka qaarkood passwordkaaga uu qaldamo. Marka waxba ka fikri mayso, waxaas leedahay why uusan u gelin. Mar labaad ayaa ku noqonaysaa. Marka kii aan doonayna markii waa kan ujeedaa, kan originaalka. Mar labaad ayaa ku laabanaysaa. Marka haddii aad ku laabatid, horey ayuu ka gelayaa. Marka anaga maxaa noo samaysmay? Wixii aan doonayna way noo samaysmeen. Haddii aan tago FTP ga, passwordkayga halkan kuma jiro. Wuxuu u baahan yahay keliya right click, refresh. Isla markii waxaan ku aragnaa password the text. Right click ayaan leeyahay, download ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay minimize. Superfish ayaan tegayaa, output ayaan tegayaa. Passwordkii waa kan. Maxaad aragtaa? info@sologroups.com, passwordkii Elias 1234567. Halkan ayuu saan usoo galay. Marka si aan u xaqiijino, waxaanu sameynaynaa password ayaanu sameynaynaa. Waxaan leenahay waxaan leeyahay Elo, waan isku xijinayaa, Elo University Borama oo dhammaan capital letter ah, oo jaamacad aan aada u jeclahay oo si aada u wanaagsan liigu soo dhoway markaan Borama tegay. Copy ayaan leeyahay, kana waan ka saarayaa, do not save ayaan leeyahay, kana waan delete garaynayaa, FTP gana waan tegayaa, halkan ayaan ku dhaafaya kan sidiisa ha iska ahaado. Kadib waxaan tegayaa, waxaan furayaa shabakadda ayaan furayaa. Waxaan leeyahay Facebook, saan ayaan u furayaa. Wuu soo baxay info@sola Elo University aan soo copy gareeyey. Login ayaan leeyahay, waa ka booday, kii caadiga ayuu tegay. FTP ga ayaan tegayaa, right click, refresh ayaan leeyahay, right click ayaan leeyahay. Waxaan ku sameynayaa download ayaan ku sameynayaa. Waxaan tegayaa Superfish ayaan tegayaa, outputka ayaan tegayaa, password ayaan tegayaa. Maxaad ku aragtaa halkan? Elo University Borame, info@sologroups.com. Marka muxuu sameynayaa isticmaalaha? Marka halkan ayuu tegayaa, halkan ayuu tegayaa, halkan ayuu highlight ku leeyahay, linkiga ayuu tegayaa, halkan ayuu ku gelinayaa. Marka wixii aad doontid halkan ayuu ku gelinayaa. Kadib waxaad eegaysaa keliya inantan ayaad arkaysaa, inanta baad riixaysaa ama likeas wuxuu ahaado, hore ayaa lagaga xadaya. Marka waxaa muhiima, likeas ma ahan runtii waxa lagaaga baahan yahay keliya. Wuxuu noqonayaa mar walba san aad u riixdid, waa in aad eegtaa linkiga hoose, waa inaad eegtaa. Markay saan aad u riixaysid, waa inaad eegtaa mar walba linkiga hoose oo aad gelisid, waa inaad eegtaa. Marka qaabkaas ayaa loo xadaa, linkiga laisugu sameeyaa, kadibna waa lagaa bedelinaya information. Wax walba halkaa aad gelisid, sidaas ayaa lagaa qaadaya. Marka qaabkan ayuu noqonayaa. Waxaana filayaa cashirkan xiisaha leh ee security and testing oo aan ku barnay qaabka loo isticmaalo, isla markaana loo sameeyo superficial, loo sameeyo phishing, anything, wax walba. Marka waxaa loo isticmaali karaa Google, waxaa loo isticmaali karaa Firefox, waxaa loo isticmaali karaa Google Gmail, waxaa loo isticmaali karaa Yahoo Hotmail, waa loo isticmaali karaa. Marka casharo kalena tabcan waa laga samayn karaa isagoo full version. Waxaa download kaga samayn kartaan sologroups.com. Marka haddii aad u baahan tihiin inaad samaysaan, uma baahnid inaad domain soo iibisaan. Domainka waxaan ku iibinay $3 aan hore idinkugu sheegay, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya inaad heshaan a Linux, a PHP, a free hosting. Waxaad samaysaa cPanel, control panel oo cashar hore aan kusoo baranay. Waxaad samaynaysaa FTP, waxaad samaynaysaa link, kadibna waxaad soo saaraysaa kanoo kale ayaad soo saaraysaa, qaabkan u eg eesaan usoo saaraysaa.
Ujeeda kanna saa hore kuu sheegay waa diversion ayuu noqonaya. Kan waa diversion loogu talagalay, waxyaalaha ka bedelaysaa. Haddii aad doonto wax kale ayaad ku daraysaa. Lagama yaabo inuu eego kan, maba laga yaabo inuu eego, laakiin kuwiina xataa haddii magac kale uu ku qoran yahay ma eegayo, sababtoo ah kan ayaa indhaha ka qaadaya. Marka wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.